Bismi illaah calaa barakat illaah. Su-aashan la xiriirta xaqiiqada amaba waqlal iyo wanqal waxaad dhihi lahaydba, waa gowraca loogu talagalay in la gowraco marka ay ilmo soo kordhaan oo qofka wax u dhashaan, wiil iyo gabarba. Waana sunno aad iyo aad loo adkeeyey sida culimmada badankood jumhuurtu ay qabaan. Xadiidkii alimaam Maalik Muwata uu ku warinayay buu nebigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam: man wulida lahu walad, qofkii ilmo loo dhala ee jeclaysta in uu wax ka gowraco wuu samayn karaa. Xadiidkii asxaabu sunan Samurana, nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: kullu ghulaamin murtahinun bicaqiiqatih, ilmo walba ay dhashay wuxuu u curaaran yahay ama laga rabaa in wax laga gowraco. Gowraca wuxuu dhacayaa maalinka toddobaad, isla maalinkaa baa loo xiirayaa tinta wasankeeda oo fida ahna, yacni inta ay la eg tahayna waa la sadaqaysanaya wax u dhigma. Isla maalinkaana waa loo magac bixinaya. Marka maalinka toddobaad oo gowricii ah, xiiristii ah iyo magac bixintii ah. Haddaba haddii wiil uu yahana labo ayaa laga gowracayaa, laba riyood amaba labo ari. Haddii ay tahay gabarna midun ri keliya ayaa la gowracayaa. Haddaba waxaa arrinkaa lagu salaynaya xadiidkii Caaisha ee Tirmidi uu warinayay, nabiga sal alla alayh wasalam inuu faray hadduu wiil yahana laba neef in laga gowraco, haddii gabar ay tahana mid keliya. Dabcan ka waran qofka haddii marka maalinkii toddobaad u haleeli waayo, waxba kuma jabna maalinka 14aad isbuuc kale. Haddii u haleeli waayo waxba kuma jabna maalinka 21aad. Xadiidkii Bureyda laga fahmayo nabiga sal alla alay wasalam inuu yiri: alcaqiiqa tudbax lisabc aw liarbaca cashar aw liixdaa wacishriin. Xaqiiqadu ama waa toddobo ayaa la gowracayaa neefka ama xoolihii la gowrici lahaa, ama markii 14 ama 21. Dabcan qofkii waaba u suurtoobi weyday intaba, ama waqtigaas siin waaye ama duruuftii waaba saamixi weyday, mar kale ayaa la isaga furaya, mushkilad ma laha oo wax markaa hadda saaran markaa ma laha, laakiin inuu qofka ku degdego ayaa fadli badan. Haddaba yaa laga rabaa labada waalid? Waxaa laga rabaa aabbaha, cidda nafaqadu ay saaranta. Weli aabbaha wuxuu ka bixinaya xoolihiisa jeebkiisa, maaha ilmaha koontada wax ugu jirtaa lacag baa usoo dhacday iyo child benefitkii ama bidraag waxaad dhihi lahaydeen baan ka siinaa, maya, waa jeebkiisa inuu ka bixiyo. Cid aan ilmaha nafaqadooda aanay saarnayn lagama rabo inay bixiso, ilaa in qofku uu de idan qaato oo kale. Mathalan awowihii ama abtigii adeerkii baa raba inuu la wareego, waa inuu aabbihii weydiisto, sida madhabka Shaaficiga uu tilmaamayo. Bal xataa waxaa la tilmaamaya nabiga sal alla alay slam markii Xasan iyo Xusein uu ka gowracay inay ahayd inuu ka idan qaatay baa leeyahay waalidkood, amaba de nabiga sal alla alay slam awlaa bilmu'miniina min anfusihim, muslimiinta dhan uu mas-uul ka yahay. Ilmuhu hadday qaangaaraan uuna ogaado inaan wax lala ama wanqal loo samaynin, isagaa samaysan kara, mushkilad ma laha. Masalada waxaan u malaynaya intaad weydiineysaan intaa wey. Neefka la gowracayo waa neefka udxiyada marka maalinka tobnaad ee xajka ama ciid weyneeda aan dhahno, neefkii la gowraci lahaa wey. Marka saa darteed mid ila iyo neef dhutinaya iyo mid candho qaba iyo mid gees jaban iyo mid nuqsaan ku jirta iyo waxaasoo dhan ma banaano. Suufkana lagama markaa saaran karo oo lagama tifan karo. Haragga neefkaa la gowracay lama beecin karo, hilibkeeda lama beecin karo. Qofkan wuu ka cuni karaa, wuu ka sadaqaysan karaa, wuuna hadiyin karaa. Wuu cuni karaa isaga reerkiisa. Sadaqa waa dadka baahan ee masaakiinta, hadiyadan waa dadka asxaabta waxba aan kaaga baahnayn laakiin hadiye ahaan intu way bannaan tahay, waxba kuma jabna. Marka neefkaa la gowracay in lafihiisa la jejebiyo waxba kuma jabna. Qaar baa yiri culimada qaarkood lafaha in la jebiyo maaha, laakiin wax daliila markaa ma haystaan, wax daliila Ay haystaan markaa mala. Waxaa kaloo bannaan xitaa in hilibkaa maalinkaa la karsan karo, oo sida Imaam Nawawi uu leeyahay, yani bimacnaa sida la tilmaamay, macnaha ay culimada qaarkood ay tilmaamayaan, waxba kuma jabna micnaha in xataa la karsan karo. Saa darteed isku soo duuduube xadiidka dabcan gabagabadiisa halkaasaan marka kusoo gabagabeynana biidn illahi subxaana wa tacaala. Jumhuur alfuqahaana waxa ay tilmaamayaan in la karsan karo, xataa waxaa dadka lagu sadaqaynay xataa in la karin karo. Waxaa kaloo bannaan jumhuur alfuqahaa agtooda ay culimadu say u badan yihiin in la qaybin karo hilibka iyadoo aan xataa la karin, intuba bannaan tahay.